Qisada dhabta ah ee Cabdi Salaad, marka laga soo tago in uu runtii xaalad adag ku jiro, haddana meelo badan ayay taabanaysaa. Waxaana aaminsanahay dad badan inay wax ka faa'iidayaan talada iyo tusaalaha uu bixinayo, isagoo weliba ah qof u baahan gurmad. Waxaan rabaa in aan sawirka idiin muuqda oo ah Cabdi Salaad qisadiisa oo uu bartiisa Facebooka uu ku soo qoray 2 maalin ka hor ciidda in ma aragtay aan in yar idinkaga aqriyo ama aan idiin wada dhammeeyo, kadibna aynu falanqayno waxyaabaha muhiimka ah oo uu Cabdi ka hadlayo. Sidoo kalena cid kasta oo u baahan inay Cabdi la xiriirto, insha Allahu tacaala waan soo gudbin doonaa oo waad arki doontaan. Aan ku bilaabo qoraalka cajiibka ah oo uu bartiisa Facebook kusoo qoray. Siduu u qornaa aan toos idinkugu aqriyo, kadibna aad dhegaysataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Magacaygu waa Cabdi Salaad Maxamed. Waxaan ku noolahay magaalada Garowe. Waxaan Garowe ku noolaa muddo dhowr sano ah. Waxaan ahaa nin iska shaqaysta oo noloshiisa si normal ah isaga wata sida dadka kale. 3 bilood ka hor ayaan xanuunsaday oo waxaa igu kacay caabuq qumanka ah. Waxaan tegay dhakhtar, laakiin wuxuu ii sheegay inaan leeyahay xanuun kale oo ah dhiikar, weliba aad u sarreeya. Wuxuuna igula teliyey inaan qaato dawadiisa. Dhakhaatiir kale ayaan u tegey, iyaguna isla sidii ayay ii sheegeen. Waxaan ka aqbalay, waan ka aqbalay, waana qaatay dawadii dhiikarka, sidoo kalena isla kii qumankana waan qaatay. Markii aan dhammaystay dawadii qumanka, xoogaa waa uu iga degay qumankii, inkastoo aanan si toosa u caafimaadin. Waxaan ku laabtay dhakhtarkii, laakiin dhiikarkii waa sidiisii, mana degin ayuu igu yidhi. Wuxuuna ii sheegay dhiikarka i haya inuusan ahayn mid dabiici ah, balse uu sababayo caabuqan qumanka iga haya. Ilaa caabuqaas la daweeyana uusan degayn dhiikarku. Sidoo kale ilaa dhiikarka la dejiyana aan qumanka ibararsan la taaban karin, maadaama uu qalin yahay oo lama qali kara buu yidhi, iyadoo dhiiggaagu sidaas u kacsan yahay. Wuxuu ii sheegay inaan balnasto muddo. Waxaan gatay gaari duug ah. Wuxuu yidhi markuu dhakhtarkii igu yidhi muddo naso, waxaan gatay gaari duug ah oo aan ku shaqaysan jiray. Wuxuu ii gooyey $1000. Waxaana is idhi ehelka ka raadso dhakhtar dibadda ah oo aad ma aragtay noloshaada ku badbaadso, laakiin ima aysan suurtogelin buu yidhi in qoyskii aan wax ka helo. Intaa kadib waxaan 700 siistay buu yidhi bajaaj duug ah, bal haddii aan helo qof aan ka kireeyo si uu habeenkii $5 iigu keeno, balse waan waayey qof bajaajta ii kaxeeya. Waxay noqotay inaan meel isaga baakimo dhigo. Caabuqii qumanka waa igu soo laabtay, dhakhtarkiina waa sidiisii oo ma dhiikarkiina waa sidiisii oo ma degin. Hurdadii waa igu yaraatay, difaacii jirkayga waa yaraaday, maadaama dhakhtarku igula taliyey inaan ka fogaado cuntooyinka nafaqada leh. Waxaan ku noolahay oo seexdaa meel labaajo ah. Labaajo waa meel baabuurta lagu dhaqo. Meel labaajo ah dhexdeeda. Waxa i caawiyey oo aan abaal aad u weyn u hayaa ninka labaajada kaalinta mas-uulka ka ah iyo xaaskiisa oo aan tol guud wadaagno, gurigiisana iiga reebay cuntada. Macnaha ninkaas ayuu aad ugu mahadcelinayaa. Wuxuu leeyahay cimriga Ilaahay cimriga, caafimaadka iyo ubadkaba ha u barakeeyo. Abtir ahaan waxaan ka soo jeedaa gobolka Sanaag, dhanka hooyadana Garowe. Laftaydu ama qabiilkaygu waa Warsangeli Cumar Garaad Yuusuf, reer Saalax. Waxaa reer abti ii ah Ciise Maxamuud Abakar Ciise Axmed Khayr. Abtirkan waxaan idinkugu sheegayaa wax kale ma aha ee qiso ayaa ku jirta qof walbana u baahan yahay in uu ku quus qaato, gaar ahaan dadka qabiilka sida daran u aaminsan inay qabiilkaagu ku rabaan. Waa inta ay qabiilkaagu ku rabaan waa inta aad caafimaad qabto, hanti haysato, oo ay og yihiin in wax un ay kaa faa'iidayaan. Ujeedkaygu ma aha in cid ku eedeeyo dhibka aan dareemayo. Waa wax Ilaahay keenay. Ilaahay ayaana ka baryayaa inuu iga dulqaado.
Waayo ma jiro qof i caawin kara qof aan hanti u dhiibtay. Wuxuu yidhi, waayo ma jiro qof i caafin kara, ma jiro qof aan hanti u dhiibtay oo ii diiday, ma jiro qof aan deyn ku lahaa, ma jiro qof u xil saarnaa marka ay wax i gaaraan inuu i caawiyo, mana jiro buu yidhi qof aan ugu ciil qabo inuu i caawin waayey. Ilaahay iimaan ayuu i siiyey, isaga ayaana isu dhiibay, isaga ayaana weydiisanayaa inuu caafimaad siiyo, uu caafimaad siiyo aniga iyo inta kale ee muslimiin ah ee xanuunsan. Gunaanadka, qofowna ha ku tashan cid kale, especially qabiil, hana u dhibaateen dad kale qabiil dartiis. Everything is own your own. Marka ay xaalad kula soo daristo, xaalad marka ay kula soo daristo, qof walbaahi asaga ayaa culayskiisa qaadanaya ayuu Cabdi aaminsan yahay. Marka ugu horeysa, walaalkay Cabdi lambarkiisa halkan ayaa idinkugu soo qoray sidaad u jeedaan. Halkaas ayaad kala xiriiraysaan oo wixii markaa aad taraysaan ayaad halkaas ku tari kartaan. Laakiin wax ka duwan runtii qoraalkiisa waxaan kala soo dhexbaxay uu barta Facebook kusoo bandhigay sidaadba arkaysaan iyo runtii xaaladda ka muuqata. Waxa uu joogaa magaalo weyn oo runtii dad badan ay ku nool yihiin. Duruuftu iyo dantu waxay keentay inuu soo bandhigo xaaladda adag ee haysata. Qumankan runtii waa qalliin kooban, waa la daweyn karaa, waa la saacidi karaa, waa la kaalmeyn karaa, waana la garab istaagi karaa. Waxaana rajaynayaa in runtii marka hore aan ku hormarno saacidaadda walaalkeen Cabdi, isla markaana aynu noqonno dad runtii dadka sidan oo kale u wanaagsan garbiya oo caafimaad siiya amaba ka qayb qaata daweyntiisa. Wax aanan macno lahayn oo qiimo ku fadhiyin ayaan inta badan lacagteena ku bixinnaa. Tanoo kale ayaa mudan inaannu saacidaad u siinno. Laakiin sidoo kale hadalka aan qoraalka walaalkay Cabdi kala soo dhexbaxay ayaa wuxuu yahay in qabiil uusan waxba kuu tarayn. Haddii qabiil amaba reer si guud ay wax u tarayaan, Cabdi iyo inta xanuunsan ayay saacidi lahaayeen. Qabiil wuxuu kuu baahan yahay markaad caafimaad qabtid, markuu jeebkaagu buuxo iyo markaad runtii wax tari kartid. Laakiin mar haddaad liidatid, xanuunsatid, dhibaatootid, aad iyaga u baahatid, lagama yaabo inuu ku garab istaago. Haddaba qabiilka aad maalin walba dad u caayayso, qabiilka dartiis aad maalin walba ummad u galaafanayso, hal maalin oo aad soo dhacdo, Ilaahay kuguma keenay, ayaad ku ogaanaysaa in wax faa'iidaha uusan lahayn, in uusan ku garab istaagayn, inuusan saacidaad u baahnayn, in uusan ku saacidayn ayaad dareemaysaa. Haddaba maxaad wakhti isaga luminaysaa? Maxaad ummadda isugu diraysaa? Maxaad isku dhibaataynaysaa? Maxaad wakhtiga isaga luminaysaa? Sidoo kalena maxaad dadka isugu diraysaa? Dadkaa dhinac ka raac oo isku day in ummadda oo dhan ay walaal iyo garab kuu noqdaan. Mar kale waxaa ku celinaya walaalkan Cabdi si gobonnimo leh oo garasho leh ayuu noola hadlay. Waxaana uu maanta u baahan yahay qaliinkaas qumanka ah in aynu runtii qayb weyn ka qaadanno oo aanu dalkan ka kaxayno, isla markaana aynu geyno meel caafimaadkiisa runtii wax badan looga bedeli karo. Waa dabcan in la yidhi way ku quman tahay inaad halkan ka tagto oo aad Etoobiya amaba waddan kale aad tagto si qaliin lagugu sameeyo. Hadda Cabdi xaaladiisu way yara fududahay marka dhanka caafimaadka la eego, laakiin isaga xanuun xooggan bay ku haysaa. Haddiise arrintan laga dadaalo oo runtii aynu garab istaagno Cabdi, waxaa macquul ah inaanu naftiisa badbaadino. Nin iimaan leh, taxadar leh, run ahaantiina isagoo xanuunsan haddana dadka wacyi gelinaya oo waaninaya ayuu Cabdi yahay. Ninkan oo kale waa la garab istaagaa. Xataa qoraalkiisa kama muuqato iyo caawiya inuu leeyahay, laakiin waa in garashadeennu ay shaqaysaa, waa in wacyigeenu uu kor ahaadaa, waa in dadka noocaan oo kale ahna aan garab istaagnaa. Muuqaalkan marna waxaan usoo qaatay inaan Cabdi ku taageero oo aan idhaahdo ha la caawiyo, marna waxaan kusoo qaatay qayb ka mid a hadalladiisii qiimaha lahaa inaan idiin soo gudbiyo si aad uga faa'iidaysataan. Cabdi keliya icaawiya ma odhan ee wuxuu taagan yahay qabiilka ha layska daayo. Waana talo runtii aniga Ibraahim ahaan aad igula quman oo aan aad u taageerayo. Intee qof baa maanta runtii qabiil wax ku bixiya oo wiil yar iyo gabar yar oo noloshoodu ay u saxan tahay oo TikTokga fadhiya wax ku siiya, Cabdina uu ku dhibaataysan yahay? Waa dhibaato aad u weyn runtii oo u baahan in maskaxdeennu ay shaqayso, isla markaana aynu ku dadaalno sidii ninkan oo kale aynu u caawin lahayn. Midaan waxba tarayn, mid dad caayaya, mid waalidiin aflagaadeeya, midaan sumcad lahayn, gabar wareersan ayaa intaasi 15,000, 20,000, 30,000 lagu bixinayaa. Cabdi oo kale oo nin qiimo ah lehna cid og ma lahan, maadaama uu runtii ahayn nin qaaqlaha uusan ahayn, nin caytamaya uusan ahayn, nin qabiil difaacaya uusan ahayn. Waa sida iyagu aaminsan yihiin, laakiin Ilaahay baa u maqan, annagaa u maqan, idinkaa u maqan. Insha Allah waana soo saacidi doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.